Mudanayaal, marwooyin, legends and gentlemen, single and scablo, meel kastoo dunida ay ka joogteen, waxaa leeyahay waaba ila joogtay sooma adinka inaa maqantiin idiin malaynayo. Okay, runaantii aad waxaa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda sagootinta walaalkeena Cabdiqaadir Gooce. De waa shakhsiyaadka ugu qalbi wanaagsan oo Istanbul aan ku bartay. Allah ku sharfo, brother. Waxaana farxad inoo ah inaan caawa wada joogno. Waxaan jeclaan lahaa inaad dib nooga soo laabatid. Dad waxaa markaa igu kaftamaya fanaan fanaan idhaa, ani fanaan miya? Socdaal ani waa ka horreeyey socdaalkii 2019-ka anaa ahay, ma fahamtay? Laakiin waagaas dadku ma daawi jirin, ma fahamtay? Si kastay ahaataba, hadalka inaan kusii fogaado ma rabi. Waxaa idin leeyahay farxad ku wada jooga. Walaalkeena waxaa leeyahay safar salaama, adoo nabadana noo soo laaba insha Allah.
Mikrofoonku sibuu u istaagaya horta ama igu istaagaa. Waa idin salaamayaa marka hore, maasha Allah, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, sharaf iyo karaama idin leeyahay. Runtii haddii la ku wariya saaxiibkii Cabdiqaadir Guuci caaw wuxuu ku jiraa hees cusub aan u dhiibay aabbaha dhiirigeliyaha Cabdisaaq Anshax uu soo wado oo ay ka mid tahay erayadeeda ay ka mid ahaayeen. Soo istaaga halkaas, saaxiib macaan. Wuxuu ku jiraa haddii la heestaa waxaa ka mid ahaa erayadeeda: hadafkiiyo guusheydii baa timi, higsiga iyo waktigaani ciilin, hankii iyo rajada rumoomo oo haddeer farxad baan rucleeyaa. Intaa caawa farxad buu rucleynayaa. Intaasoo handoo la ku ron yahay madax leh, oo handoo la ku ron yahay, handoo la ku ron culummo leh, oo handoo la ku ron waayeel leh, oo dhalinyaro leh, oo ganacsato leh, oo bulshada qaybaheedii kala duwan dhan walba handoo la ku kala maqnayn. Youtuberadeedii yaana ilaawni, maca youtuberadeedii joogaan, fanaaniintii joogaan, aan loo kala maqnayn. Waan ku faraxsanahay wanaaggeedana aan leedahay, saaxiib macaan, maasha Allah. Bulshada kaa turjumay sidii dadka iga horreeyey. Anaa haray looma haree, maxaa haray baa loo haray. Runtii wax haray ma jiraan. Sidii lagu bartay wax yaroo kaftanaan ku darayaa marka. Sharaf iyo karaamo waxaa joogtay waddanka waa wax yar intaas iyo in haddii lagu reebay bulshada ay sidaa kuu soo ayido waa waxaa kasbatay, saaxiib. Allah ku sharfaan ku leeyahay. Nabadgal haddii laku reebo waxaan ku leeyahay. Kaftankayga u dameyn doonaa halkaas haddii laku reebo ganacsato aan kursiga wada fadhina wax yar ka fajifi doonaa, dhiiqo lagu hawgelin doonaa. Marka waxaan leeyahay adiga waxaan ku leeyahay heestii la foolay oo haddii laku reebay ahayd haddii aad dhaqaaqdo baan wax yar dabagedinayaa. Waxaan leeyahay haddii aad dhaqaaqdo London aad qabataa, annaguna waa ku daba soconnaa de ya wanu imaananaa meesheele. Marka waxa weeye gabar ganacsataa oo reer Nairobi aan kursigooda fadhinay baa mid saaxiib aan nahay meesha fadhiya wuxuu yidhi: "Saaxiib, gabadha guri u raadi haddii la kuu ron yahay oo agteena uga raadi." Marka haddii la kuu gabadhuna waa haddii la kuu ron yahay gabadh aan waxba hayn moogata oo single ah. Markaasuu yidhi haddii la kuu ron yahay, waxaan ku yidhi: "War gabadhan ganacsatada haddii guursanaysa mar hore ay guursan lahayd, jeebkeeda inay gashay ma rabtee, wax ma haysataa?" Suu yidhi: "War waxba ma haya." Iyadaa gadasho iyada bartii fadhida moogta. Waxaan ku yidhi: "Walaal macaana, dee haddii la kuu intaa udu naxdo ilaaha aad ka baqdin dee ninkaa meesha haddii la kuu ron yahay gabdhihiina ganacsatada oo haddii la kuu ron waxba hayn dhalinyarada jeebka geliya, ka warqaba, ka warqaba in adeer haddii la kuu ron Suldaan ma la yidhaahdo saaxiibkeeya oo gebigiisuba shaaftaa oo DJ ahaan jiray dee Nairobi DJ ka ah, muxuu hayaa oo shiid ba gabadha ganacsatada saa ugu lamaan. War gabadha ka fogow, annaga haddii la kuu ron yahay kaa horeyne. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib haddii la kuu waxba yaana kaftan ka badin. Bahal yaroo cagaara oo haddii la kuu casumaadda ka horeysana waa arkayna miiska naloo soo saaray. Waxaan ku soo xasuusta waddanka markaa imaaday baa waxaan siri alleele nin reer magaala haddaa iska dhigtaan, nin reer Gaalkacyood aana reer Gaalkacyoodkeenu wax naga bala badan, wax walba inaan tijaabinaa jecel lahaa. Waxaan siri war Turkida cuntadooda tijaabi baan siri, ma ogtahay? Markaasaan ku yidhi: "War noo keeno waxaysaan kaardeesh gaal." Kaardeesh marka waa walaal intaan garanayna, gaalla waa kaalay, ninkaana lagu yaqaana baashe. Marka dabadeedna markuu yimi buu cuntada markaan u dirsado wuxuu keenay miis dhan oo wada cagaara oo wada naqa. Saan waan dhadhamiyey, mase waa xooluhu kay noo cunaan oo cagaarka caadiga waa u yeelay. Kaardeesh naga qaad baan ku yidhi, waxaan ma cunaa, naga arigaa siisanahay, waa dhirta caadiga, war dhirta ha laga faa'iidaysto. Markaba dadkii leeyahay aad baan idiin salaamaya, qof kasta masabkiisaan ku salaamaya. Hadalka waan dheereeyey, cajalad baa igu go'day. Marka handulka youtuberadeenna oo dhan baa cajalad nagu go'an yihiin. Hadalka waxaan khalday naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxan Ilaahay dhankiisa ka ahaadeen. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin shafo saaxiib, safar salaamaan ku leeyahay, waa ku xiisi doonaa.
Dhammaan marti sharafta waa salaamayaa. Wax yar waxaa rabaa horta wax yaroo kaftan inaan ka hormariyo.
Shabalaala iyo Hanad iyo waxa waaye sacabku ay hagrateen, dadka kale waa ii sacbiyeen, hal mar si fiican igu sacbiyeen. Intaas waxa waaye horta kaftan waaye. Xalfadda inaan kasoo qayb gala horta aad ugu faraxsanahay. Aniga Cabdiqaadir abtigayna waa yahay, laakiin waxa waaye abti aan mar dhow bartay, asagoo abtigaya aa Istanbul ku bartay, si fiican oo isku baranay. Cabdiqaadir maalinku Istanbul imaanayay intaanu dhalinyaraha muuse aqoon. Waxa waaye intaanu dhalinyaro caawa inay xalfadiisa kasoo qayb gasho waxa u sababa asaga u sababa, yacni wanaagga uu u muujiyey iyo soo dhoweynta iyo furfurnaantiisa iyo soo bulshada u dhex galay. Yacni nin bulshada isku wadi kara waa nuuc walbay tahay, qof weyn iyo qof yar. Aniga waxaan ku leeyahay aaday sharaf iigu tahay inaan horta ku barto. Insha Allah meel walbaa joogtid inaan kugu imaada jeclaa lahay, waqtigan kugula qaato, inaad noo soo laabatidna insha Allah waa rajaynaynaa. Aadaan ugu faraxsanahay. Dhammaanna waxaan leeyahay asxaabta sidaan sida Imaam Shukri sheegtay, walaalkay xalfadda oo hadda yacni caawa bis eekaan, laakiin xalfado kale oo ka qurxoon ha loo qabto, nin mudan waa leeyahay. Waana salaaman tahay, si khaasaa kuu salaama aniga.
Saaxiibkay Cabduqaadir runtii oo magaaladan xoogaa nala joogay oo isagana caawa la sagootinayo oo sagootintiisu ay tahay, sharaf weyn ayay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasabaddan. Kolley magaalada Istanbul ama guud ahaan dalkani Turkiga dad badan ayaa yimaada, laakiin Cabduqaadir qorshihiisa ugu weyn runtii uu bulshada ama dadka magaalada jooga oo indhaha magaalada ah wuxuu u sheegay inuu doonayo mustaqbalka dhow inuu halkan maalgashi uu ku sameeyo. Marka waxaan rajaynaynaa qof walbo bulshada Soomaaliyeed qiimo ku leh sida Cabdiqaadir oo kale in la soo dhoweeyo ama la sagootiyo, qof isku hayn karaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. Marka Cabdiqaadir waxaan leenahay aadaad u mahadsan tahay muddadii koobneed ee aad nala joogtay. Waxaan rajaynaynaa inaad soo laaban doontaan, rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aadaad ugu mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsanahay munaasabaddan sagootinta saaxiibkay inaan kasoo qayb galo. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta oo dhan, dhallinyarada, gabdhaha iyo ruux kasta oo halkan caawa goobjoog ka ah, waxaan ku salaamayaa marka hore xilka iyo mas-uuliyadda uu jecel yahay in loogu yeero. Waxaan marka hore anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee xafladdan sagootinta ah ee loo sameynayo nin saaxiibkaya oo Cabdulqaadir Kuuce oo halkan jooga, aan jecelahay caawa inaan codkayga idinku biiriyo. Haddaan sheego inaan isku xaafadnahay, gabdhuhu waa kaa cararaya. Taasu kaftan ayay ahayd. Waa idin soo dhaweynayaa marka hore. Xamarna deris ayaan ku ahayn, magaalo aan ka joogno adduunka inteeda kale oo jasiirad ah oo Ingiriiska ku taallana derisaan ku nahay. Caawa halkan inaan isku aragnana sharaf gaaray ii tahay. Marka waxaan idin leeyahay waa idin soo dhaweyneynaa caawa. Amba bixin ruuxa marka uu yimaadaa soo dhaweynta ugu fiican tahay, laakiin amba bixintu waxaan malaynayaa in codkayga la maqli karo. Microfoonka wuxuu samaynayaa saan arkaayo echo. Marka haddaan caadi isaga hadlo, sidaa man ku wada haye. Gabdho iyo wiilal, mar kale waa idin salaamaynaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada munaasabadan sagootinta ah ee loo sameynayo saaxiibkay Cabdulqaadir Guuce. Aniga laftaydu safar baan ka ahay, waxay sii sagootiyana ma arag, laakiin caawa isagaa iga nasiib badan. Waxaan idin leeyahay Cabdulqaadir, waxaan ku leenahay soo dhawow, anigoo ku hadlaya magaca culammada islaamka ah, asxaabtayda halkan joogta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee garatay barnaamijkan ama munaasabadan ambabaxa ah inay kaaga samayso magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan iskugu jiro, akhyaarta kale kulli, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawo waxaan xafladdan iskugu imaanay in aan ku sagootino walaalkeen Cabduqaadir oo maaragtay nagu soo booqday magaalada Istanbul. Walaalkeen si fiican waa u soo dhoweynay, laakiin hadda waxay intaan meesha iskugu imaadeen in ay sagootiyaan. Taasna waxay muujinaysaa Jacaylka maaragtay walaaltinimo oo aan u wada qabno. Annaga haddii aan nahay reer Istanbul, waxaan ku leenahay walaalkeeyo maaragtay safar wanaagsan, waana ku sugaynaa in aad noo soo noqotid insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin kulligiin. Salaamullaahi calaykum.